Munaasabad lagu weyneynayey 74 guuradii kasoo wareegatay maalintii ciidanka booliska Soomaaliyeed dhidibada loo aasay, islamarkaasna ay kasoo qeyb galeen qeybo kamid a maamul goboleedka Hirshabeelle iyo qeybo kamid a dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Munaasabadani ujeedkeedu ahaa 74 guuradii kasoo wareegatay aasaaska maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay saldhigga booliska ee degmada Jowhar, waxaana ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle qeybtooda ku sugan magaalada Jowhar ay dadkii goobta ku sugnaa ay usoo bandhigeen gaardi ciyaar ay jecleysteen. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu horeyn waxaa goobta munaasabada ay ka dhaceysay ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baare iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan.
Waxaan leeyahay sanad guura wanaagsan, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan waxaan leeyahay ciidamada booliiska Hirshabeelle.
Bacda salaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanna maanta inaan taagannahay sanad guuradii 74aad oo ciidamada booliiska ka soo wareegtay. Midaan midda ka dambaysana waxaan rajaynaynaa anagoo intaan kasii badan oo intaan kasii muuqaal fiican inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaana ciidamada booliiska waxa waayey bulshada indhahooda, wax kastoo bulshada ay u baahanta, baahida bulshada.
Sidoo kale waxaa goobta munaasabada ay ka dhaceysay ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 1943-dii, wuxuuna soo maray heerar badan oo kala duwan, waana sanad guuradan waa sanad guuradii 74aad ay maraysaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan umahad celiyo saraakiisha soo agaasimtay xafladda tan qiimaha badan ee maanta aan joogno. Dadaalka ay bixiyeen waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Intaas kadib waxaan u hambalyaynayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Waa farxad. Waxaan horta hambalyo u dirayaa ciidamada booliska Soomaaliya meel kasta oo ay adduunyada ka joogaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo afmeeray islamarkaana hambalyo ku aadan aasaaska maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed diray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Ahaan ciidanka dowlad goboleedka, ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sanad guuradii 74aad inaan idinkala soo qayb qaadanno ee aan maaragtay farxadda idinla qaybsanno oon ku ciidno fiirsannana gaardigiina quruxda badnaa iyo gaadakacayaarkii, aad ayaan ugu faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan midka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaqiiqdii booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan midka Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed wax badan uu fadhiyaa. Boolisku waa muraayadii dadka, waa muraayadii dalka. Xaqiiqdatan ciidanka booliska Hirshabeelle, sidaad nabadgelyada aad uga qayb qaadateenna waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Intaasoo lagula sii dhawaada la rabaa dadaalka lasii badiyo. Waxaa xaqiiqa bulshada aadaad ugu dhimrisiin, waxaad ula macaamishiin si maaragtay wanaagsan. Marna nooma timaado qof shacab ahee ka doodayso ciidanka booliska. Waxay markaati ka tahay in si wanaagsan loola macaamilo waayo. Saraakiishiina iyo ciidankiinaba waxaan idin leeyahay waa dadaasheen, hana lagu sii daro dadaalka insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Inaan idinkala soo qayb qaadanno ee aan maaragtay farxadda idinla qaybsanno oon ku ciidno fiirsannana gaardigiina quruxda badnaa iyo gaadakacayaarkii, aad ayaan ugu faraxsannahay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ka duwan munaasabadii hore ee lagu qaban jiray magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, iyadoona noqonaysa munaasabadii labaad ay qabato dowlad goboleedka Hirshabeelle tani markii dibadda loo taagay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, Jowhar.